Asalaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kuna soo dhawaada warka. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid a ciidamo horkacaya Jenaraal Saadiq John oo dagaal culus ka bilaabay deegaanada Galmudug, khilaafkii doorashada gobolka Gedo oo xal laga gaaray iyo Axmed Madoobe oo laga wareejiyey doorashadaasi, xog cusub oo laga helayo qorshaha Siciid Deni ee doorashada madaxweyne iyo tallaabooyin uu qaaday hogaamiyahaasi, Abiy Axmed oo go'aan adag ka soo saaray dagaalka TPLF iyo dagaalo qowmiyadeed oo qarka u saaran inuu ka qarxo dalkaasi Etoobiya, iyo Kenya oo 13 qof ku dhimatay xilli booyad rogmatay ay ka daadgureynayeen shidaal. Agaag daawadayaal, mar kale kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. Fadlan, haddii ay tahay markii kugu horreysay ee channelkeena aad soo booqato, subscribe saar, like dheh, share garayne, wixii aragtiyana hoos inoogu reeb, dhiirigelin ayay inoo tahay. Haddii la joogo xilliga salaadana, soo gudo waajibaadkaaga camaliga ah ee salaada. Aynu ku bilownay wararka laga helayo gobolka Mudug ee bartamaha dalka ayaa sheegaya in maanta ciidamada Galmudug iyo kuwa dowladda ay gudaha u galeen deegaanka Camaara ee gobolkaasi, kadib markii ay weerareen deegaankaasi. Camaara oo ay muddo gacanta ku hayeen xoogaga Al-Shabaab ayaa waxaa saaka la wareegay ciidamada huwanta ah. Waxay horkacayay saraakiil sarsare oo markaa ka mid yahay Jenaraal Saadiq John oo ku sugan deegaano ka tirsan maamulka Galmudug. Ciidamada huwanta ah ayaa lagu soo waramayaa in ay dagaal kooban la galeen Al-Shabaab, waxaana kadib u suurto gashay in ay qabsadaan deegaankan oo ka mid ah deegaanada istiraatiijiga ah ee Galmudug. Sidoo kale, ilo dadka deegaanka ah ayaa inoo sheegay in ciidamadu ay fariisimo cusub ay ka samaysteen halkaasi, islamarkaana ay wadaan dhaqdhaqaaqyo looga sifaynayo Al-Shabaab. Xaaladda ayaa aada u kacsan, waxaana dadka deegaanku ay cabsi ka muujinayaan in ay soo ragaal celiyaan xoogaga Al-Shabaab, kadibna halkaasi uu dagaal ka qarxo mar kale. Howlgallada militari ee ka socda deegaanada Galmudug oo uu haatan ku biiray Jenaraal Saadiq John ayaa ah kuwa la doonayo in looga adkaado dagaalamayaasha Al-Shabaab. Camaara oo marar kala duwan ay isku bedbedeleen ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab ayaa u dhow deegaanka Bacaadweyn oo shalay markaa ay la wareegeen ciidamada huwanta. Mudug oo ay howlgallada xoogoodu markaa ka socdaan ayaa waxaa markaa sidoo kale ka jira is uruursi ay markaa wadaan xoogaga Al-Shabaab oo weli gacanta ku haya qaybo ka mid ah gobolkaasi. Markana dhanka iyo gobolka Gedo, guddiga dib u heshiisiinta ee loo magacaabay arrinta gobolka Gedo kadib shirkii golaha wadatashiga qaran ayaa markaa shaaciyey in ay soo gebagabeeyeen dadaaladii ay ka wadeen degmada Garbaharey ee xarunta gobolkaasi. Guddiga ayaa waxa uu shaaciyey in ay ku guuleysteen dadaaladii ay wadeen ee markaa dib u heshiisiinta gobolka Gedo si xal looga gaaro ka hor doorashada ka dhacaysa gobolkaasi. Guddoomiyaha guddiga ahna markaa wasiirka arrimaha gudaha Hirshabelle, Maxamed Cali Caale, oo la hadlay waa wariyaasha ayaa sheegay in ay heleen garab istaag dhab ah, islamarkaana ay ka miro dhaliyeen dadaaladii ay dib u heshiisiinta ee degmada Garbaharey. Sidoo kale waxa uu ugu baaqay shacabka ku dhaqan gobolka Gedo in ay taageeraan go'aanada ka soo baxay guddigooda ee markaa lagu wajahayo doorashooyinka. Dhankiisa, guddoomiyaha maamulka gobolka Gedo, Axmed Buulle Gareed, ayaa soo dhaweeyey dadaalada guddiga, wuxuuna markaa hoosta ka xariiqay in lasoo afjaro khilaafka ka taagan degmada Garbaharey, ayna markaa diyaar u yihiin doorashada xildhibaanada. Ugu dambeyn, wuxuu markaa shaaca ka qaaday in ay ka shaqayn doonaan sidii uu markaa u fuli lahaa heshiiskii horey looga gaaray doorashooyinka oo ay qayb ka ahaayeen arrinta gobolka Gedo. Guddiga doorashooyinka qabanaya ergeyda iyo cid walba ee imaanaysa Garbaharey waxa aan ku soo dhaweynaynaa gacmo furan, waana kala shaqayn doonaa fulinta heshiisyadii doorashooyinka ee dalka, ayuu yidhi guddoomiye Axmed Buule Gareed. Dhinaca kale, xubnaha guddiga oo markaa saaka ka ambabaxay Garbaharey ayaa gaaray magaalo xeebeedka Kismaayo ee caasimada kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland, iyagoona la kulmi doona madaxweynaha Jubbaland oo markaa la sheegay in ay u gudbi doonaan liiska afar musharax oo waxgaradka Garbaharey ay markaa usoo gudbiyeen, kuwa u sharaxan xilka guddoomiyaha degmada iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa. Magacaabista maamulka degmada Garbaharey iyo in uu ku dhawaaqo Axmed Madoobe ayaa qayb ka ahayd heshiiskii siyaasadeed ee markaa horey looga gaaray magaalada Muqdisho. Si kastaba, hadalkan ayaa kusoo aadaya xilli muhiim ah oo lagu dhawaaqay sida ay u dhacaan doorashooyinka xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Qaybihii dhexe ee warkeena ayaad daawanaysaan, saaxiibayaal. Haddii ay tahay markii kugu horreysay, fadlan subscribe saar, like dheh, share gareen, commentigana wixii aragtidaada ah nagula wadaaga. Markana Ilawareedyo kala duwan ayaa sheegay in madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo dhigiisa Jubbaland Axmed Madoobe kala hadlay in uu ka shaqeeya sidii doorashada Jubbaland uga soo bixi lahaayeen xildhibaano lagu kalsoon yahay oo uu ka heli karo codka, maadaama uu yahay musharax aan weli ishaacin. Madaxweyne Deni ayaa la sheegay in uu marka hore taageero ka raadinayo maamulada beeshiisa ah sida Jubbaland iyo kuwa Kenya, balse waxaa markaa la sheegay inuu Axmed Madoobe ka dalbaday inuu meesha ka saaro xildhibaanada hadda jira ee aan lagu kalsoonaan karin, islamarkaana uu keeno kuwo dhiig cusub ah oo lagu kalsoon yahay. Sidoo kale deegaanada Puntland ayaa laga sheegayaa in uu Siciid Deni uu ku dadaalayo sidii uu ku keeni lahaa xildhibaano daacad u ah. Siciid Deni ayaa rumaysan in uu yahay musharax madaxweyne, waxaana la filayaa in uu ku dhawaaqo markii ay dhacdo doorashada baarlamaanka kadib. Dani ayaa dib u dhigaya ku dhawaaqistiisa musharaxnimo, sababtoo ah waxay su-aal gelin kartaa dhexdhexaadnimadiisa doorashada xildhibaanada aqalka sare iyo kuwa golaha shacabka ee maamulkiisa oo uu qabanayo. Dani ayaa markaa haysto taageerada Jubbaland iyo maamulkiisa, waxayna markaa taasi ay gelinaysaa rajo, wuxuuna rumaysan yahay inuu si fudud uga soo gudbi karo wareegga koowaad ee doorashada oo ah kan ugu adag. Tartanka doorashada Soomaaliya ayaa sanadkan u muuqda in uu leeyahay xiise gaar ah, waxaana markaa isku haya musharaxiin miisaan culus leh, mana cadda cidda weli ku horeysa oo markaa ku guuleysan doonta. Markana ugu dambeyntii, saaxiibayaal, ugu yaraan 13 qof ayaa ku dhintay kadib shil ka dhashay booyad shidaal siday oo ku rogmatay galbeedka dalka Kenya. Shilka ayaa ka dhashay markii darawalkii booyadda uu isku dayay in uu ka leexiyo baabuur xamuul ah oo qarka u saarnaa in uu ku dhaco xilli uu marayay wadada mashquulka badan ee isku xirta magaalooyinka Kisumu iyo Basuwa. Dadka waxay durbadiiba ku xoomeen goobta shilku ka dhacay si shidaalka ay uga soo dhunsadaan. Ku dhowaad 11 qof ayaana ku dhaawacmay shilka, kuwaas oo markaa haatan lagu daweynayo cisbitaalka deegaankaas. Guud ahaana, saaxiibayaal, warka waa inaga inta warkan warka ku kulmi doono. Nabadgelyo.